Waxaa jira macaamiil badan oo aynu lacag ku leenahay oo intaynu wax ka iibinay aan wax lacaga waxa weeye aan ina siin. Videogan waxaynu ku eegaynaa sida marka macaamiishu lacagtii ay ku keento loo record garaynayo. Caadiyan markaynu shaqo qabanno, tasks baynu tagnaa. Waxaad tegaysaa receipts. Macmiilkaad lacagta ka qabatay halkaad kasoo doonaysaa. Cigaal maynu wax ku lahayn? Cigaal waxaynu ku lahayn 5075. Bal ka soo qaad inuu dhammaanteedina siiyey. Hadduu dhammaanteedina siiyey, halkaas aynu click garanaynaa. Halkan waxaynu ku qoranaynaa description wanaagsan baynu ku qoranaynaa. Accountku inoogu shubay waxa weeye, ka soo qaad waa business saving accountkii caadiga ahaa, 12345 weeyaan. Kaasi waa reference numberkii ama waa deposit slip numberkeedii weeyaan. Save, check buu inagu siiyey. Save baynu leenahay. Waxaynu kaloo lacag ka qabanaa Burco City Plaza. 19,354 bay inagala maqnaayeen. Intaasoo discount bay helayaan haddii aynu ka wada qabanno. Bal ka soo qaad ilaa 10 cisho gudahood bay ku bixin inaynu ka wada qabanay. Markaad intan ka goyso, balancegii waynu ka wada qabanay bay ka dhigan tahay 18,965. Markaad intan u geyso, waxay noqonaysaa intii lagu lahaa. Iyaguna business saving accountka inagu shubay, waxa weeye check bay nagu siiyeen. Isagana waa 12347 referencekii. Save baynu leenahay. Waxaynu kaloo lacag ka qabanaynaa kuwa waxba kuma lihin, Waaberi Group. Laba invoice baynu ku lahayn. Taa hore way wada bixiyeen say discountka uga faa'iidaystaan. Tan dambena waxay bixiyeen 2000 ayaynu ka qabanay. Save baynu leenahay. Markaad iminka Waaberi ku noqoto, Waaberi Group markaad ku noqoto, 375kii oo qura ayaa ku harsan. Sidaas waxa weeye waa sida aad collectionskaaga aada u samaynayso.